Reer halkaas soo taagay odhanaya anagoo doon reer hebel nahay, hebel baa noo murashaxa. Runtii wax laga xishoodo weeye. Waa dhaqaalaha kan baxaya markaynu doorashooyinka galaysa in nin waliba uu dhigbaxu ku dhacayo, taa lafteeda in dib loogu noqdaa loo baahan yahay. Waxaan qabaa waxyaabaha iigu weyn ee dhaliisha ugu weyn ee iminka taa inagu soo socota waa tii golayaasha ee qalbigu diidayo, wax badana baabisay. Waxaa kow ka ah reer halkaas soo taagay odhanaya anagoo doon reer hebel nahay, hebel baa noo murashaxa. Runtii wax laga xishoodo weeye, wax laga yaqiiqsado weeye inaanu marino qofka la dooranayo. Hadduu doono dee nolosheeda iyo dhaqankeeda hadduu sidaa noqday, in xisbiga la mariyo, xisbigu yidhaahdo qofkaa iyo qofkaasaa noo murashaxa ayaa habboon, oo reer intuu soo taago aanu odhan haddaanu reer hebel nahay, hebelna noo murashaxa kaasoo kale aanu wadanaa, digdam digdam iyo yaa waxaynugu dhacay aynu aragnay oo wixii la qiimo tirin. Waxaa kaloo in dib loogu noqdaa u habboon waa dhaqaalaha kan baxaya markaynu doorashooyinka galaysa in nin waliba uu dhigbaxu ku dhacayo, taa lafteeda in dib loogu noqdaa loo baahan yahay.